Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Waa muuqaal labaad, insha Allah subax idin soo gaari doono hadduu Ilaahay qadar. Muuqaalkan isla meesha haddan kale aan ku duubay ayaan ku duubayaa. Hal dhagax ayaan rabaa inaan laba shimbir ku dilo hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Marka muuqaalkani mar kale wuxuu quseeyaa dhiirigelin. Dhiirigelintaanuna waxay aada u quseydaa dad qaas ah oo isoo weydiiyey, maaragtay, sidee u laasimi karaa inaan aqriyo wax, inaan dikriga joogteeyo ama inaan Suuratulbaqara aan aqriyo kale, sidee u laasimi karaa hadday dhibto oo markaan akhriska sameeyo aan dhib iyo xanuunka dareemana, maxaa igula talinaysaa inaan sameeyo? Gabdho badanaa iisoo midba mar iisoo qoreen. Marka insha Allah halkaan rabo inuu wada jawaab hadduu Ilaahay markuna dhiirigeliyo wixii ay sameyn lahaayeen. Horta marka koobaad, anigu culimana maahi, adinkana dadaal idima dheeri. Waxaan ahay un qof waxna dhageysta, marna wax akhriya, marna caajisa, marna yacni wax aqriyo oo marna isdhiirigeliya, inta waan ahay, laakiin wax badan idima dheeri, walaalahayga qaaliga. Talada koowaad oo gabdhahaas aan siinayo ee ah sidee wax u joogteeyaa, joogteynta in kala midaan ahay, idinkama fiicni. Qof maanta intuu wax joogteeya heer ka gaarayn runtii maahi, laakiin midaan ku hubaa waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala cibaado wuxuu u jecel yahay shaa yar oo la joogteeyo ayuu Ilaahay cibaadada ugu jecel yahay. Markay xagga iyo caafimaadkanaga u kacdo oo xaaladeenu ay noqoto inaan iscilaajino ama inaan isdabiibno ay xaaladanadu noqotona, waxaad ogaataan shay aan la joogteyn inuu horta dabiib noqonaynin. Shayga markaad joogteydo oo aad laasimto oo aad isku daydo isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc inaad joogteydo, dabiib wuu noqonayaa. Markaas dabiib ayuu noqonayaahoo isbuuc 7 beri waaye ilaa 14 beri, 15 beri. Markaa waxa wado waxay kuu fududeyneysaa inaad wax ka dareento wixii aad 15-kaas beri soo waday. Waxna waa ka dareemi kartaa oo waa waqti aad wax ka dareemi karto. 15 beri shaygaad soo joogteydana bil inaad joogteedo way kuu fududaaneysaa. Waa marka koowaade, qofku markuu adkaarta subaxii iyo galabtii uu akhriyo, horta wuxuu ka helaa firfircooni uu ka helaa. Firfircoonidaas waxaa kasii weyn oo uu ku jiraa xeendaab Ilaahay ugu talagalay, oo Ilaahay dikrigan bilaash nooguma soo dejini, wuxuu noogu soo dejiyey inaan isku xijaabno wixii dhibaato iyo wixii shar iyo shaydaan ah Ilaahay nooga xijaabo ayaan uu Ilaahay noogu talagalay. Marka waxaan noqonaynaa qof addoonnimadiisii qiray oo Ilaahay wuxuu u diray, shaqadu Ilaahay u diray qabtay, Ilaahayna markaas uu amni geliyay ayaan noqonaynaa markaan adkaarta subaxii aan akhrisano ilaa galabtii laga gaarayo, haddana markaan galabtii akhrisano ilaa cawadii laga gaarayo. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo, kuwa xoogga saarana Allaha naga dhigo. Waxaa kuu soo haray marka adkaarta aan kasoo gudubno, horta midaan kugu daraahay weysada. Weysada iyaduna waa xijaab. Weysada haddaad barato, muhiim jiddan, maasha Allah, waxa weyna noloshaada isbeddel ku dhacaa haddaad weysada barato oo aad joogtaydo. Heer mar kasta aada weysaysato, aada weyse qabto ayaad gaaraysaa haddii aad weysada micnaha ay leedahay aada barato. Sida ay adkaartu u tahay xijaabka ama xeendaabka ay kuugu tahay markaad mar walba weyse qab, macnaha aada adkaar aqrisato, ayay weysaduna saasoo kale waaye. Oo dadka kolley wax dhegeysta way arkeenoo sida culummada cilaajka kale dhegeystaan inay xataa shayaadiintu dhahaan waa ugeli weyne qofkaasoo weysa u dhowreed. Maasha Allah, weysada ku darsada insha Allah hadduu Alla qadaro. Waxaa kuu soo hartay aqrinta Suuratulbaqara. Aqrinta Suuratulbaqara qofku Ilaahay doono ayuu Ilahay horta waafajiyaa, maasha Allah. Aqrinteedu ma ahan wax aada u culus, laakiin waxaa aada u culus joogteynteeda. Inuu qofku joogteeyo ayaa culays ah. Nafteyda iyo naftiinana waxaan ku waaninayaa inaan horta joogteyno oo Suuratulbaqara anigan kusoo hor fadhiya saakay haddaan akhriyo oon beri akhriyo, maalin saddexaad waxaan arkayaa anuu xilligan akhri jiray aan waxba akhrin, xilli dambe jooga. Markaasaan ka gaarsiisiraaho haddaan kala bar xataa gaarsiiyo.
Kala bari kale anoon cawada akhrin, haddana beri ila gaaraysaa mararka qaar. Ilaan waqti badan ma qaadato, laakiin muhiimaddu in jaaniska oo ku siiyo inaad meelo fadhiisata aada dhammaydo. Mararka qaarna alxamdulilah, Ilaahay waa ii fududeeyo, caagaasoo kaloo biyaha inta soo qaato oo ku tuftaan kow ka siiyan, maaragta, kitaabka meel iska dhiga, biyahana meelta biyahaas maanta dhan iska cabayaa. Mararka qaar guriga dhan iyo biyaha dhan aan tahliil ka dhigaa, ilaa 5 litir markaad ku tufto, caag 20 laaho biyaha laga cabo ayaan ku wada gediyaa oo tahliil ah, maasha Allah. Akhrinteedu dhib ma lehe, waxaa dhib la joogtaynteeda. Iyadana Ilaah hana waafajiyo nafteedii naftiinaba, Rabbiyan u weydiin inuu Ilaahna maarata na waafajiyo joogtaynteeda. Waxaa kuu soo haray markaad ka dareenta xanuun ama isbedel. Anigu runtii dhowr qofood hadda kahor waxaan kula talin jiray mar walba, alxamdulilah dha markaad xanuun ka dareento oo waxaad ogaataa inuu caafimaadkaagii uu kaabiga kuu yahay oo kuu dhow yahay. Waayo markaad Suuratulbaqara akhriso, Suuratulbaqara meel lagu akhriyo jin iyo xasad iyo il iyo sixir iyo balaayo ma joogi karaan, ma joogi karaan, mana ka ag dhowaan karaan, way ka baxayaan, wayna ka cararayaan. Waxa marka qofka uu dareemayo oo jirkiisa xanuunka uu dareemayo waxaa u sababa wixii jirkiisa ku jira inay suuradda akhriskeeda dhibsanayaan. Marka walaalahayga qaaligaa, waxaan idinkula talinayaa inaadna joojin. Haddaad xisib akhrin jirtay ee inta xanuunsta aada wadi weyso, laba maqraa ka badinin. Cabaar markaad inta akhrida aad joogto, haddana cabaar kadib maqra ku dar, haddana in kale kadib maqro kale kusii dar. Markaad xanuunsataba ood cabaar xoogaas tiraa ma wadi kartidba intaad ka tegi lahayd, waxaan kugula talina intaad joojido, haddana inaad hadhow marka toonaato haddana sii wado, ood mar walba ku ag wareegsato kitaabka, saas aad Baqara u kor wareegsato, qayba mar aad ka akhrido safihii, yacni intaad ka tegi lahayd, bedelkaad ka tegi lahayd intaad xanuunsato. Waxaan ku dhihi lahaa markaad xanuun badan dareento ood sii wadi weydo, in yar u kaadi, haddana intaad kala qabsaydo macnaha ood ay xaaladdu kaaga fududaanayso, haddana hadhow kusoo noqo, aqri, saas kusii wad. Ilaahay waa kugu caafinayaa, jirkaaga waxa ku jirana way kasii dhammaanayaan inta aad dhibsanayso dhan. Kadibna waxaad gaaraysaa heer aadba ayada dhanba inta bilowdo aad daqiiqado yar ku dhammayso iyadoon waxba kuu dhibin. Farxad iyo nashaad iyo fudayd fara badanna waad ka heli doontaa hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro kuna waafajiyo. Marka abaayooyin, Allah idin caafiyo, caafimaad taama oo dhiig dhamarka Rabbiga rajeynayaa. Mar walbana ha kuu shidnaato, guriga kaaga shidnaato. Runtii Suuratulbaqara waa cajiib jiddan, waa aayad mucjiso ah, waa suurad mucjiso ah oo aad iyo aad u caafimaad badan. Qofkii laasimtay akhrista, barako uu ka helaayo, caafimaad uu ka helaayo, dembi dhaafna uu ka helaayo. Ilaahay hana waafajiyo. Waa garanayaa dad badan oo Ilaahay faraj ugu furay, Ilaahay caafimaad ku siiyey, Ilaahay noloshood uu ku bedelay, maantana farxad ku jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryan dhammaantan inuuna waafajiyo. Weligaana Qur-aanka intaad ku dareento xanuun ama inuu ku dhibaayo, ha ka tegin, ha ka tegin. Ha kuu ahaado Qur-aanku meesha markaad culayska iyo caajiska iyo ciriiri dhibka aad dareento aada u cararto, asagoo ha kuu noqdo, ha kuu ahaado. Markaad akhriin ha kuu shidnaato, dhegaha ka maqal. Mara kalena aqri oo maaragta afka ku hay. Aayatul Kursigana waxa waaye maaragtay aada iyo aad ayaa lagu sheegay, mucjisaad aada u waaweyn ayaa lagu sheegay. Runtii cudurro ay iyadu dawo u tahay oo ay inay dawo u tahay maaragtay xaqiiqtahana waa la sheegay, Aayatul Kursigaas oo keliya lagu daweeyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu caafiyo. Qiso hadda kahor aan dhowr mar idiin sheegay ayaan hadda inkugu darayaa meeshan oo qusiyada Aayatul Kursiga. Laga yaabay walaalo shalay aan la joog inay maanta dhageystaan, waxna ay ku tarto. Waxaa jiray nin farsamo yaqaan ah oo baabuurta sameyn jiray oo geerish joogi jiray, iska lahaa baabuurtana sameyn jiray, aabbo ahaayo ilmo lahaa, nin weynoo 60 jir ahaa ayaa maalin maalmaha kamid isagoo baabuurta sameynaya ayuu istaag ka dhacay. Meeshaa laga soo qaad, gurigiisaa la keenay. Hal mar ayuu wuxuu matagay dhiig ayuu afka matagay. Waa laga naxay, aadaa looga naxay, waa lala carar, istaalkaa la geeyay isagoo wada dhiig isaga dhan ah, aadaa looga qalqalay. Baaritaamo ayaa lagu sameeyey, waxba waa laga waayey. Subxaan Allah.
Saas markay dhacday oo isbitaalka oo cabaar soo jiifay oo dawooyin wax loo soo qoro, guriga lagu soo celshay. Maalin isla mar guriga markii la keenay ayuu yiri musqusha hala geeyey. Markaasuu wuxuu shubmay dhiig ayuu shubmay. Haddana aad iyo aada looga naxa. Waxaa lays yiri uurku jirti iyo calooshi dhan iyo beerkii iyo adduunka isku buraa las dhahay. Sidii guriga kusii joogo, maalinkii dambe ayuu haddana maaragtay ou afka kama tagay. Afka maruu kama tagay ayuu su u matagayay oo afka ulahayo, wuxuu matagay masas yaryar oo masas yaryar oo cagaaran oo aad masas caadiya ah ayuu soo matagay. Markuu soo matagay marka sida qof wax ka degeen, alxamdulilah ou dhahay, dhinac waxyar u dhacay. Kadibna wuxuu yiri intuu soo fadhiistay, weyse isiiya, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, dharka isu diyaarsha, waa baxaya, waxaan aadaaba shaqada. Odagii waaba soo istaagayba. Ilan odagani Ilaahay subxaana watacaala ilaa ku jirtay iyo xaasidnimaa ku jirtay, waa la xasday. Kadibna wuxuu akrinayay Aayatul Kursi ayuu akrinayay. Marka waxa uu matagaayo, waxan uu shubmaayo, asaga Aayatul Kursi ayuu wadaa uu akrinayay. Odagii markii uu matagay masaskii wixii, wuu istaagay, shaqadiisa ayuu tagay. Kadibna wuxuu noqday 60 jir markuu ahaa sida nin 20 jir nin u shaqeynaya, aada u xoog badan, kaali iska arag ayuu noqday. Wuxuuna ku caafimaaday Aayatul Kursigaas ayuu ku caafimaaday oo Ilaahay sabab uga Ilaahay ku caafiyey. Waxalla wixii gudihiisa ku jiray, wax uu cunay uusa ogeyn iyo xaasnimo iyo el iyo wixii ku jiro dhanna waxay noqdeen wax uu shubmay iyo wax uu matagay ayay noqdeen. Fag waana uu raystay, maasha Allah. Marka Qur-aanku waa mucjis. Suuratulbaqara aada iyo aada loo sheegay. Meesha lagu akhriyo aan shaydaan iyo sixir iyo balaayo iyo xasad kasoo dhowaan karin. Haddii marka aadan aqrin karin, markaas oodan garanaynin, waa inaad barataa oo isku taxallujiya inaad barato. Waa inay kuu shidnaataa oo mar walba meesha ay ka baxda aad joogto. Ilaahayna wuxuu maaragtay ku siinayaa barako adduunyo iyo mid aakhira intaba. Dembi dhaafkeeda iyo caafimaadkeeduna maaragtay way wadataa, maasha Allah. Walaalahey qaaliga, marka talada idin siin lahaa waa intaan nafsadeeda siin lahay waaye. Qofka walaalkaaga ah iimaanka ma rumeyn ayaa la yiri ilaa uu la jeclaado wax uu nafsi la jecel, walaas uu la jeclaado. Marka sida anigu nafteeda la jeclaan lahaa ayaan adigana kuusoo gudbinayaa. Walaalahayga qaaliga, dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba dunida daafeed ka joogtaan, Ilaahay caafimaad baan kaga rajeynayaa. Intii xanuunsan inuu caafimaad taama oo dhiig dhimargal uu siiyo. Waxaad ogaataahoo kale astakfaarta badan in lagu caafimaado. Xilli walba astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. Ilaahu waa kuu noqday, Ilaahu waa kuu noqday, Ilaahu waa kuu noqday, Ilaahu waa kuu toobad keena. Maanta markaad Ilaahay ku haydo, Ilaahay raalli buu kaa noqonayaa, caafimaadna waa ku siinaya. Walaalahayga qaaliga, Ilaahay intii ilmuhu ka xanuunsan yihiin ilmaha uu caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiin inuu siyaadsho. Walaalo badanoo waxaa jira maanta xalay iyo iisoo duuba maaragta codod oon codadkood runtii aan saakadan aan dhageysto midna uga jawaabin. Raaliga noqdo walaalahayga qaaliga. Waa jeclahay mar walba inaan maaragtay qofta wax iga soo qorta, wax iisoo duubta aan uga jawaabo. Inaana iga xanaaqin oona iga xumaanin ayaan maaragtay idinka codsanaya. Waa sababo shalay runtii markaan idiin soo gelinayay muuqaalka ugu dambeey shalay idiin soo gelsho, wiila iga xanuunsan dhaqtana aaday. Xala 3 saaca gurigeyga imaaday. Aniga goosi xanuunay runtii, gooska liiga soo baxshay maanta suu ii xanuunayay. Aniga dhan waxaan ku ilaa hadda afka dhan waa i xanuunayaa, oo waa dareemi kartaa qof goos laga baxshay oo goos oo xanuunay, madax xanuunka ku haayo. Iska dhaaf inaan wax duubo iyo inaan wax idiin soo diro. Shalay subax markaan muuqaalka aan soo dhigay xataa dib uma fiirin, dib maana u dayin, wax ma dhegeysan, waxba ma maaragtay. Hadda markaan ilmahayga maqribka aan tukaday kadib aan cashada siinayay, kadib casharadii dadkan aan kala siiyay cashada iyo wax dhan ayaan wax yar dhegeysto muuqaalka hadda niisoo gudbina intaana duubin. Ma fahanteen? Marka iga raali ahaada, caajiskayga iyo howlahayga waa iska badan yihiin. Waa jeclahay inaan mar walba maaragtay waxa iisoo duubtaan aan iiga soo jawaabo.
Qofkii tala markaas isoo weydiisto, tala waa tii Ilaaheeye, wixii aqligay garaadkayga i faro inaan uga jawaabo waa jeclahay, inaan kula taliyana waa jeclahay. Wixii aan aqligayga markaas ii sheegayo oo wanaag ah. Weli qof xumaan kulama tali, Ilaah ka magan galay. Xumaanaan qof kula taliyana aakhira la iisu toosin maayo. Laga yaabay wanaag aan qof ugu tali aan ugula taliyo inuu Ilaahay dambi dhaaf igu siiyo ka rajeynaya, jannadiisana igu geeyo biidnillaah. Waana jeclahay qof walba oo walaal ah oo maanta aan arkay in wax ka qaldan yahay ama in qalbigiisa maaragtay culeys iyo pressure saaran yahay inaan maaragtay oo la taliyo ama aan dhaho maaragtay Ilaahay naxariista ka quusan. Aada u jeclahay gabar abaaya oo shalay runtii la hadashay, aad ayuu ii taabtay warkeeda oo qalbigayga ilaa hadda ugu soo noqnoqonayaa. Sabab waxaa u noqotay muuqaalka hadda nii soo duubayay oo kan ka horeeyay inaan soo duubo, gabadhaasaa sabab u noqotay runtii. Iyada iyo dadka maaragtay lamidkaaba waanadaas guudaan siinayay. Waan jeclaa inaan qofka markaas wixii dhibaaya aan la qeybsado ama aan iraahdo yacni culeyska xooga inaan ka yara dejiyo inta tabarteyda ah. Marka habeenimo wanaagsan. Muuqaalkan subax aroortii in soo gaara hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro. Laa share commentiga waa xaggiina, fikradaha iyo qisaska iyo feedback iyo wanaagga aa ka haysaan dikrigana insha Allah hanaga baqiirinina. Walaalo u baahanaa jiro oo inay ka faa'iidaystaan raba oo maanta nimcada iyo macaanka aan dikriga ku haysano qaarkood aysan ogeyn. Qofkii dikri sameeyey, qofkii adkaar akhriyey, qofkii isdabiibay, qofkii iscilaajiyey naftiisa, macaanka iyo naxariista iyo deganaanta uu dareemayo dad badan haysanaa jira. Marka aan la wadaagno insha Allah walaalaheena. Soo dhawaada marka meel walbo joogtaan. Waxaan idin leeyahay ballanteenu waa jannada, farxad igu noolaada, basbash iyo barwaaqo. Qof walboo dhib iyo murug haysta Rabbi baan u weydiina inuu ka qaado. Qof walboo reerkiisa iyo family problem haya, Allah subxaana watacaala ha ugu bedelo farxad iyo basbash iyo barwaaqo ha ugu bedelo. Istikfaarta ha la badiyo, saliga Nebiga ha la aqriyo, xawqalada ha la aqriyo, maaragtay xilli walba alxamdulilah Allaha loo mahadnaqo. Nimcada aa haysataa ka weyn wax alla waxa kaa maqan adiga. Waxaa laga yaabaa howlo adduunoo yar inaad isku kaa qaban la-yihiin, nimcada aan haysana asaas ku ilowna. Marka insha Allah yaana iloobi nimcada. Raalli ahaa dad buuq maqlaysaan. Habeenimo wanaagsan, subaxii ayuu soo gaari doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.